Waa laga garbaxaya, waa ku baryaa marka abbaaya dadka xiriir way samaystaan.
Maya, xaasha lillah, dadka maaragtay wismaan dhaafaan, waa caadi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka balan waa miisoo qarxinaysa maano.
Waa laga garbaxayaa oo lagu
Arday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kiin sii kawadan leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaa anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu u fiican tahay ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay. Waayahay, sida ciwaankaa kusoo aragtayba, dumarkii oo kacsan, dumarkii way kacsan yihiin, waa la celin la'yahay. Dumarkii waxay taagan yihiin, "This is our time, waa inaan revenge sameyno." Dumarkii ka dhuumee noqoto, ka dhuumo. Dumarkii waxay noqdeen ka dhuumo. Bal aan daawano videogan.
Waa laga garbaxayaa oo lagu
Arday, haye.
Arago.
Ee.
Maanta kadib salaaliya.
Haye.
Waa laynii soo jeesta.
Oo lajinaa kor saaran carab dhiibooy. Macnaha waxaa laga yaabaa dhalinyarada yar ee teenagerada le maaragta inay ugaarsanooyiin dadka waaweyn. Yah, dadka waaweyn ma u baanaa umaleynaa 15 jirada, 18 jirada laysoo qarxinaysiino. Dadka waaweyn waa ka xishooysiinaa umaleeya. Gar careesana carab taagooye. Arday, arday, canuga hoos uu carabka u dhiibay, odagana kor fiiri. In laisfahmo aada u fiican tahay. Gabdhahan Soomaaliyeed aada u jecel lahay, laakiin wiilal midan dhala miya, walaalayaal sana?
You don't know now.
Sheekadan faree ka baxday, lejanka dhifiq oo balansanna waa ujeeday. Fiiri gabdho, wiilal midan dhala miya? Wallaahi gabdhihii aarsi macaanay wadaan, aarsi macaan. Awal waxaa arki jiray gabar makula dhalan miyaa aa arki jiray commentiyada dhan. Maxaa mataqaanaa ooyin iyo abaay wiil makula dhalan miyaa loo qorayaa. Hadda kuwaan commentigooda aan fiirinaya, haddaa geshid waxaa ku qoran "Abaay wiil makula dhalan miyaa?" Xabadda u dambeysa shugaansaayay yaa makeup iyo wax inaan u gado aan iska sasabee haddee listiga yaa wareer waa maano yaa. Waa ku salaame.
Sida saarto, calaykum salaam, ii waran.
Waa aada kugu fiicanahay farxiisiiday
Maxaa
yaa.
Farxiisiid, farxiisiid, maxaa farxiisiid laga dheheen ayuu yeersaa.
Amale.
Hee wadnaa.
Amaaley, waa ogtahay inaan ku jeclahay.
Adba ogtahay.
Dhib male, dadka waa kala haraan. Waxaa kaa codsanahay soo qarxin.
Aad oo dhaqan dhibtaa.
Baa maku maagoy, waxaan arkayaa meelahan waa laga garbaxaya.
Garbaxay.
Marka
Hooyaa loo shiday, waa laga garbaxay, maanaha lii shidtaa lagu shiday.
Maya, yacni wiilo loo shidaya ujeedaa, waa lagaa garbaxaa. Waxaan is iri maadaama Amaal aa kala harteen ama kusoo qarx ya.
Hadda qabsantaa.
Amaale abaayo, waxaa rabta shay, laakiin ay soo qarxin, please.
Abuu ma soo qarbanaya, don't worry.
Please, hadda ay soo qarxinaysa xitaa maaragta midaa dhar xiranahay, midaa dhar xiranahay, isoo qarxi, please.
Hadda qabanta caadi ciyaaraysaye.
Maya Amaal, waa naxsanaa maano ya.
Wiilki miyaa aragtay, wiilki?
Wiilkee? Odayay marowsaa baashe, odayaalay marowsaa, oday.
Dhifiqa aragtay.
War dhifi keliya maa, oday kale xitaa waa arka hadda.
Maxaa loo shiday? Astee loo shiday?
Waa laga garbaxaya, waa ku baryaa marka.
Abbaaya, dadka xiriir way samaystaan.
Maya, xaasha lillah, dadku maaragtay wasmaan dhaafaan, waa caadi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka balan waa misoo qarxinaysa maano.
Orar naagta kor.
Reaction aan ku dhex jiraa maalimahan gabdhaha seefta galka uga baxsan. Adiga wax qorshaha aa soo qarxis male? Wax qorshaha aa soo qarxis makuu diyaarsan yihin?
Astaqfir, qof diin lahay waxaan uma aqaan.
Maasha Allah, kuwa wax soo qarxiyay xitaa saasay dhahayeen, waa xanaaqsan yihiin. Lacalla hadday kugu kacdo, maaragta, qur-aan daaray ah oo qof qarxiribta. Qalbiga deji, qalbiga. Nadana waxaa maqlay lixaa listi ugu jirtay soo qarxi rabtaa.
Listigeedu wuu badan yahay, wax bilaabay lahayd.
Ya.
Wax u bilaabay lahayd.
Maya, waxaa waaye ana hadda videoa waxaa usoo duubay kuwii horaa soo shukaansaday xitaa inay maaragtay
Dhiig isku yeela xoogaa ka haraan.
inay Hey, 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 inay iga wareejiyaan dhe dhiiggaas ku yeelaan ah waaba igu baasoo saabe.
May, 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 oo ila daran yihiin, waxaa ma samayn karaan.
Maya, anaga gabdhaha hadda kabaxay aad u jecel lahay.
Oh my God, dhifiq wey, dhifiq wey, adiga maaha.
Waa ku salaama, Amaal Qurxay, maalintaa ku wacanaato.
Ay.
Ii wad sheekada, haye.
Fariixa Sayid aan iskala kaftamayna ahayd. Guys, waxaa idiin sheegayaa dumarkii waa kacsan yihiin, saa aragtaanba waxay raadinoyiin bareejo. Wax fara badan dumarka waa cabaadeen, waa dhaheen war wiil ma kula dhalan miyaa? Kuwa garacyaa oo soo qarxiyo gabdhaha oo soo dhigi jiray Telegramka yaa hadda waxay mare inay wiilashii cabaadaan ee dhahaan abbaa wiil ma kula dhalan miyaa? Yaa weliba ani waxaan jeclaan lahaa, waxaan aad u jeclaan lahaa, yaa yaqaanahe waclada wax soo qarxi jiray, ragga xaasidiinta ee gabdhaha masaakiinta soo qarxi jiray, yaa yaqaana ar kuwaas Telegramka isku bahaystay haddii xitaa personal ahaan loo yaqaano, wallahi waa qabaa xitaa ayagoo la garaacayo in la soo geliyo oo ilkaa laga daadanayo, iska daa video laga keenayo. Waayo waniba annaga ragaan nahay, wixna laga keeno waa 24 hours, waa ka soconaynaa, still waa guursanaynaa. Laakiin imagine gabar, macnaha hadda raggii dhalinyaradii waxaa lagu bilaabay cabaadaan bilownay, laakiin imagine gabar markii aad soo dhigtid mustaqbalkeeda dhigitaankaasa soo dhigtay oo mugdi ku geli karo. Yaa hadda waa aragtay gabadhii u dambeysay dhibka haysto ilaa hadda iyadii hooyada se u rafaadsan yihiin. Marka bal qiyaas qof aad wax ka soo dhigtay mustaqbalkiisa dambe intuu Ilaahay cimri ugu talagalay uu noolaan lahaana noloshiisa aa ka dhigtay mid stress iyo xanuun iyo murugo leh, laga yaabo xitaa inay guurku heli weyso. Marka dumarka waxaan leeyahay kuwada waa in taageer.